Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin wada salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Muscab Nadiif, founderka B4B Trading Floor. Su-aal baan isweydiinaynaa: qofku ma ka bilaabi karaa $250 oo real money ah? Ma gaari karaa half a million in funded capital? That is the plan aan maanta idin wada, saaxiibayaal. Qorshe keliyana maaha ee waxa weeyaan waa entire ama gebi ahaanba waa fulin iyo everything, waana challenge anigu naftayda markaa aan la galay. Hore waxaa u jirtay, saaxiibayaal, in aan up to 400K funded one time aan gaadhay. Kabacdi laba account oo challenge ku jiray True Forex Funds. Kadibna maaragtay wixii dhacay waad ogeydeen. Wixii intaa ka dambeeyey, My Forex Funds baa kaga sii horreysay. Wixii intaa ka dambeeyey waan ka yeelanaya jabay real account ayaan muddooyinkii dambe oo dhan aan trade garayn jiray. Waxoogaa mar aan isku dayay, mar dhaxay way jirtay. Haddaba this plan, saaxiibayaal, is qorshuhu waxa weeye: horta markoobaadka ma la samayn karaa? Ma la samayn karaa? Yes. Sidee loo samayn karaa? Haddaba the question waxa weeyaan, sidee loo samayn karaa? Qof kastaaba waxa la yidhi wuxuu leeyahay plan ilaa maaragtay uu feer adag ku dhaco. Mike Tyson baa dhahda. Laakiin this plan is challenge. Waxa weeyaan sidoo kale, saaxiibayaal, weekly episode oo aan week walba soo gelin doono muuqaalka. Waxaan tusin doonaa my real account aan 250 ku shubay, aan ku daray $124, adig 150 baan ka saaray. Two challenge accounts ayaan iibsaday. Then the saasay usii soconaysa, insha Allah. And every day, maalin kasta, waxaan soo gelin doonaa daily report card. Haddaad doonaysa daily report card maalin walba la socotid and everything, wax kasta waa transparent, saaxiib, ma jiraan wax bahalkii ahi and everything. Waxaan soo dhigay Telegramka. Marka Telegramka linkiga waxaan dhigi doonaa and the first link xagga hoose ayaan dhigi doonaa, insha Allah. Marka the point haddaba, muxuu qorshuhu yahay? Qorshuhu, saaxiib yaal, waxa weeye real accountku ha kuu noqdo your ama real account ama live accountku brokerkaaga kaaga furan ha noqdo your foundation, macnihii aasaaska hoose ee aad ku dul dhisayso ayuu noqonaya. Marka haddii saddex trade baan ku qaatay, saddex trade waxoo dhan baan tusin doonaa my daily journal, xaggan aan ka tusin doonaa, insha Allah. Saddexdii trade waxaan ku daray $124. Waxoogaa riskiga waan u kordhiyay dabcan, because account maadaama uu yaryahay waxaan kordhiyay waxoogaa riskiga, laakiin no problem. Accountku markuu yaryahay riskiga waa kordhin kartaa and everything about riskiga iyo sida riskiga aan u manage garaynayo, sida aan accountnada aan u approach garaynayo, prop firmska aan maaragtay target garaynayo imika, all of it, then second episode, xalqadan ku xigta ayaan kaga sheekaysan doonaa, insha Allah. Tomorrow xalqadan marka sii daaya, maalinta ku xigta aan sii dayn doona, insha Allah. Okay, the plan haddaba aan ku yaro noqdo. Challenge accountska horta approachkooda marka hore uma approach garaynayo account yar iibso oo weyn. Waan ka bilaabi karaa account waaweyn imika, laakiin mar raba waxaan doonayaa inaan hoos ka soo bilaabo. Dhowr arrimood baa igu jira aniga dan, ama dhowr qorshe ama dhowr objective baan ka leeyahay. Kow, qodobka koowaad aan ka leeyahay, saaxiib, waxa weeye in suuqan tradingka forex waxoogaa waxaa ku jira ama ku badan maaragtay faskaa ku badan ama waxoogaa iska maaragtay hadalkaa ku badan. Marka qofku inuu execution dhaba samayn karo oo uu day to day uu kori karo oo uu weekly samayn karo, maaragtay improvement samayn karo, bishii hore halkuu jooga bisha ka dambeysa meel kasii sareyso, all of it in aan sameeyo in real time baan doonaya. Qodobka koowaad kaas weyn oo uu noqdo documentary from markaa noqdo maaragtay public track record and everything uu noqdo xaggaas u yaalo. Qodobka labaad, saaxib yaal, waxa weeye in aan ku improve gareeyaan doonayaa waxoogaa consistency-gayga iyo scalingkayga, waayo intii u dambeysay o dhan real account keliyaan hayay. Deeta challenge-ka iyo prop firmskana in iyagana ka faa'iidaysto oo aan marka saa usii sameeyo aan document gareeyo sidoo kale everything. And every day daily report cardka waxaad ka eegaysaa Telegramka, linkiga xagga hore, xagga hoose aan dhigi doono. Haddaba the real account iyo prop firmka difference baa jira, farq weyn baa jira, saaxiibayaal. Real account waa lacag dhaba adiga accountka ku shubtay, whatever aad ku shubato, 500 baa ku shuban karta, 400, 250, sida imika 250 baan ku shubay imika for trial. Waa this account, accountkayga kale waxba ma aan disclose garana imika. Laakiin this test account aan ugu talagalay in this entire journey uu fund gareeyo, waxaan ku shubay 250. Marka aad waxoogaa profita ka sameyso your real account, tusaale ahaan $50 weegan ama 1 R, whatever R kaagu riskigu intuu yahay bay ku xidhan tahay, 1 R kaa profitka ka sameyso waxaad ku invest garaysanaysaa ama aad ku iibsanaysaa prop firm attempts. Maaha prop firm challenge ka ugu weyn aad iibsan karto. One time iibso, kabacdina isla rafta 3 bilood ama 4 bilood oo inaad maadaama aad ka boqonayso inaad lose garayso and maaragtay isla rafataan in badan, kadibna aad lose garayso at the end of the day. That is not my plan. Plankeygu aniga waxa weeye, waxa mar walba ku dadaalaya levels ama levello kala sarreeya weeye.
Levelka u hooseeya foundationka ahi waa my real account, waana ka quudinaya ee feed garaynaya every level kastoo ka sarreeya. Waa qodob. Siduu feed garaynaya? 250 1 R tusaale ahaan ama whatever, hadduu xitaa 350, 150 baa ka saaray, 224 baa ku jira. Marka tusaale ahaan 1 R, 2 R, whatever, weekii 1 R iyo 2 R weekii is very easy marka qofku uu trader yahay. 1 R, 2 R kaagaas ku invest garayso the second level. The second level maxaan ujeedaa? Challenge accounts aad iibsan karto saddex jeer ugu yaraan. One time ama wada iibso saddexda accountba ama kala qayqayso, tusaale wiigan mid iibso, wiiga dambena mid iibso, wiiga kusii xigana mid iibso. Sababta aan sidaa u sameynaya waxa weeyaan, saaxiib, waxaan kordhinayaa oo aan doonaya inaan kordhisto attemptska, isku dayada aan doonaya prop firmka inaan maaragtay aan ku sameeyo accountada. Waayo account weyn haddaan ka bilaabo one time, waan isla rafanaynaa cabaar, kadibna losskiisu wuu adkaanaya. Marka maxaan xal muuqaalkii hore kusoo saaxiib, prop firm waxaad win garayn kartaa ama aad ka gudbi kartaa waa marka aad ka cabsan lose garayso. Waayo prop firmiska iyo challengeska iyo real account waxay ku kala duwan yihiin. Real accountku waa aqalkii adigoo aad lahayd. Prop firm accountkuna waxa weeye rented account ama account aad kiraysanaysa weeye. Only waa kiro. Wixii aad ka hesho din waxay dib ugu laabanaysaa real account ay dib ugu laabanayaan. Then real account markuu xoogaysta haddana isagaa iibinaya every challenge kasta oo down the road aan sii soconno. Waa qodob. Then profitka aad ka samayso your tusaale ahaan saddex account oo kalaad iibsan kartaa, $50 ka saar maybe ama $100, whatever, hal account ku iibso. Next weekna wax kale aad ka hesho, tusaale ahaan another account iibso. The first level ka ugu horeeya, saaxiib yaal, waa accountada yaryar. Accountada yaryar, sababta aan accountada yaryar u target gareynaya waxa weeyaan, mar koobaadka way iska yihiin oo xanuun badan male. Profitkii already waxaad ka samaysay suuqa weeye, waa loop, loopkan suu isku feed garanaya waan tusinaya. Waxaad xaggan ka heshay, xaggan kale aad ku invest garaysatay. Then marka aad saddex attempt iibsato, attemptka tusaale ahaan adaad saddex account aan xitaa worst case scenario afar account aan mid keliya pass garayo, lossesku qodob baan ku daraya, saaxiib yaal. I'm not afraid of inaan challenge accounts gubo. If I haddaan gubo, reportka Telegramka xagga hoose ka helaysaan, aan idin soo dhigaya. Sidoo kale weekly reportka aan muuqa YouTube ka soo gelin doono. Account haddaan gubo, I'm not afraid of that, waayo losses iyo TP iyo profit labaduba suuqa waa talantaali, waa isdhex yaalan. Waxa weeye meesha waxa yaallaa waa execution inaad samayso ood saawasho wado. Batchka koowaad waxaan isku dayayaa tusaalaan three accounts inaan hal account ama laba account. Waxa weeyaan targetku waa 20K, laba 10K oo noqda funded account. Hadda labada ugu horreeya gudbiyo, maaragtay, that is good. Waxaan u gudbayaa the next level. Then that level, levelka hore fundedka iyo real accountkaygii aan soo waday hawshaas, waxay feed garaynayaan oo quudinayaan, saaxiibayaal, the next level. Let's say 2% in 20K was $400. Let's say 80% bay ku siinayaan, so $350, something like that. $350 iyo let's say $100 oo aad ka heshay real accountkaagii, still wax weyn $450. Waxay iibinayaan that level, haddana wuxuu iibinayaa three 125K, waxaan jeeda 25K account, saddex account oo 25K bay iibinayaan. The loop goes on like that, saasuu soconaya. This docu series, saaxiibayaal, and every week I will try to post and aan soo sameeyo post and loop markaas saasuu isku feed garaynaya, isagaa iswadaya. The point adiga lagaa rabo, dhowr arrimood baa aasaasi ah, foundation ah. Marka laga yimaado real account kan waa foundation. Qodobka koowaad ee muhiimka ahi, saaxiibayaal, waa inuu executionkaagu uu correct yahay, aad taqaan sida loo trade garaynayo, oo aan qof imika bilaabaya ama tusaale ahaan caatifad adigoon reps line reps. The point waxa saaxiibayaal, reps inaad leedahay, macnaheedu inaad shaygan ama trade-ka aad samaynaysid aad 100 jeer ama 50 jeer, whatever numberku intuu noqdoba, aad marar badan soo trade garaysay, the same shaqadii unbaa dhacaysa. Mid baa meesha ku jirta, sida riskiga u yar maamulaya. Riskiga waxaan kaga hadli doonaa the next episode. Riskiga saddex account ama laba account, tusaale imika there is two accounts aan qaatay and labada account waan rotate garanaya, waan is dhaafdhaafinaya, saaxiib yaal. I'm not, ma doonayo haddii aan hal mar isku wada xidho dhammaantood, hal mar aan ku wada trade garayo, maadaama waxoogaa riskiga uu yaro noqonayo aggressive. I'm not risking, saaxiib yaal, 0.5 iyo 1% iyo waxaa riskiga ma two three and above haddii aan samayn karo wey. Waynu ka hadli doonaa prop firmiska iyaga laftarkoodu inta ay ogol yihiin adigoo aan radarkooda gelin, radarkooda aan gelaynin, maaragtay. Waayo iyaga laftarkooda haddii ay kugu qabtaan, tusaale ahaan adigoo sameynaya account rolling oo kale, wax la ogol yahay, saaxiib yaal, maaha. Marka you have to be risking a little bit more, waxoogaa inaad riska ku yaro darto, adigoo laakiin is ilaalinaya at the same time oo aan daily drawdownka iska ilaalinaya. Waxay leeyihiin rules tusaale ahaan ku xakameyn karaya oo mararka qaar ku noqon karaya bahalkii.
That's the point. Levelka koowaad, every account challenge, waa aggressive, waxoogaa aggressive, a little bit aggressive. And the first time uu midig ka baxo oo funded uu noqdo, saaxiibayaal, waxa weeyaan conservative. Waxaan ciyaaraya defensive game baan ciyaaraya. Yani he was the same way, saaxiibayaal, aan usoo samayn jiray prop firmska, and I want to document all of this, insha Allah. And that is the plan, saaxiibayaal. Qorshu waa sidaas. And insha Allahu the next episode and waxaan soo gelin doonaa maalinta ku xigta, oo waxaan kaga hadli doonaa risk managementka iyo saan u risk dhammaantood u sameynay mid kasta, real accountka iyo prop firmska labadaasba, iyo sidoo kale, saaxiibayaal, prop firm accountskana saan riskigooda u maamulayo, iyo kuwa prop firmska aan arkay iyo ruleskooda iyo sida aad maaragtay waxyaabaad ku dooranayso. Waxyaaba badan waxaa jirta, saaxiibayaal, tradersku ay mararka qaar hoos marta oo aanay ka fikirin. Marka all of the trading rules mid walba waan isla akhri doonaa muuqaalka dambe, waxoogaa ka yar dheeraan doonaa kan. And sidoo kale the first report and YouTube kan soo gelin doono, insha Allah, next week, and all maaragtay ilaa inta xil maalinta laga gaarayana everyday report and daily report cardkayga waxaan soo gelin doonaa my public Telegram oo aan soo dhigi doono linka wax ka hoose yaala, saaxiib. I hope inaan insha Allah guuleysan doono, laakiin there is a disclaimer. The disclaimer waxa weeyaan, saaxiibayaal, tradingku waxoogaa waa risky, taas waa qof kastaba uu garanaya, laakiin this is me vice versa me. Qodobkaas in aad loo fahma, saaxiib, waa muhiim. This is my journey, and waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa maaragtay expectationkayga aad uma dalacayo, uma doonayo inaan idhaahdo the next bisha soo socotaba wax walba waan sameynaya. No. And waxaa laga yaabaa in phaseska qaar aan hore uga baxo, phaseska qaar aan waxoogaa ku yara daahi karo levelska. Almuhim waxa weeyaan that inuu maaragtay snowball effect uu sameeyo. Snowball effect waxa weeyaan inuu midba ka dambeeyo uu ay noqoto chain isku xidhan ama silsilad isku xidhan. And this is my journey, this is me vice versa me, and kama turjumayso inaad maaragtay automatically qof maaragtay ama aan aniga ahayn ama maaragtay automatically this and maaragtay uu maaragtay resultsku ay noqonayaan. And intaas ayaan xalqadan, saaxiib, kasoo gabagabeynaya. Waxoogaa waan idinku yara dheeraya, adiga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.